بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley waxay noogu dambeeyey uun kutubta a'immada qaarkood ay iyagu dee waxa weeyaan ama shardigoodu ahaa in xadiidka saxiixa inay sheegaan iyo maraatibtood iyo kuwa ugu horeeyo waa saxiixa zaa'idkee saxiixeyn kaba badan halkan ka qaadanayno. Kole casharka maantana wuxuu inooga bilaabmayaa arrin ay istikhraaj ku magacaabaan ama kutub kale oo mustakhrajaad lagu magacaabo. Bal taas buu iyo fawaa'idda ay leedihiyo waxyaalo kuba tacalluqsan buu imaamku abyaad toddoba ah ayuu kaga hadlay. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: wastakhrajuu, ay istakhraja jamaacatu min alxufaad weeye, jamaaca xufaadda ka midi waxay soo saareen oy la soo baxeen cala saxiixayni, labada kitaab ee Bukhaari iyo Muslim kuwa korkooda, kutub ay mustakhrajaad ku magacaabeen. Taas bay alifeen oo iyagu ay markaas ama mustakhraj cala Albukhaari ha noqoto ama calaa Muslim ama labadaba imaamku ha israaciyaba ha wada dejiye. Jamaaco xufaadda ka mida kutub mustakhrajaad la yidhaaho oo kutubtan saxiixayn axaadiistoodii uun loogu sheegayo, laakiin dariiq kaloon kii iyaga markaa Bukhaari iyo Muslim lagu gaadhaya aan ahayna la marayo oo asaaniid kale ayay iyagu alifeen jamaaco xufaadda kaba midi. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi caleyh isagoo inoo suureynaya istikhraajku siduu yahay bacdan waa litaswiire: wadalika arrinkaa istikhraajkuna waxa weeye bian yarwiya inuu wariyo musanifkan ama ninkan kale ee dee musanifkii axaadiida kitaabin, kitaab axaadiistii uu wariyo, sida Bukhaari oo kale ama Muslim oo kale, xaysu meeloo can ay canna uu muuqdo u daahiraba. Bal uu isagu wariyo, muxuu ku warinayaa? Biasaaniidihi weeye, asaaniiddii uu isagu lahaa buu ku warinayaa. Laa min dariiqi, ay laa yarwi ma warinayo oo min dariiqi man shaksi dariiqii ilayhi camada uu u qastayay ilayhi, oo waa kan Bukhaari ama Muslim uu kitaabkiisa inuu istikhraajkan kulaba imanayo dariiqiisa ma marayo, kuma warinaye, asaaniiddiisii buu isagu ku warinayaa. Mujtamican xaalu yahay mid la kulmayo oo Bukhaari ama Muslim ama kolba kitaabkii kale dee uu kitaabkan mustakhrajkaa loo dejiyo kuba xidhnaa fii sheykhi, sheekha musanif kitaabkaa kale leh oo ah ama Bukhaari ama Muslim ama dee kuwii kale iyadna istikhraajka uu kuba yimi, uu sheekhiisii uu wax ka warinaya xadiidkii kulaba kulmayo, iyo fasaacida wixii kasii sarreeyo hadduu sheekha waayo sanaduu ku gaadho sheekha sheekhiisii ama ciddii ka dambeysay ilaa saxaabigiiba haba noqotee, taasba wey. Bal istikhraajku kolley horta kutub kala duwanna weliba qaybo ay madbacaysan tahayna waa jirta, aymo kala duwanna kutubta mustakhrajaadka way lahaayeen, ama Bukhaari ha noqoto majmuuco ah iyo Muslim oo majmuuco ah, kuwa labadoodaba markaa wada dejiyey istikhraaj oo kale, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo aymo kalena kutub kale istikhraajkan kulaba yimaadeen. Istikhraajka horta waxa weeyaan un ruux musanifa ayaa kitaab buu u imanayaa, kitaab sida Bukhaari oo kale ama Muslim oo kale, axaadiistii kitaabka ku sugnayd buu kitaabkiisan ku soo saarayaa, laakiin sheekhii ma marayo, Bukhaari ama Muslim ma maraye, asaaniiduu isagu leeyahy axaadiistii kitaabkaa kuba warinaya. Dabeetna markaa xagga isnaadka musanifkii matalan sida Bukhaari oo kale sheekhiisu kaga soo dhacaya oo isagii ma marayo dariiqiisii, waa dariiq kale, waa isnaad kale, laakiin sheekhiisay ku kulmayaan. Haddii uu sheekhiisa sanadu ku gaadho waayo, sheekha sheekhiisii ama intii ka dambeysay ayuu kulaba kulmayaa. Shardigana waxay ka dhigaan inaanu sheekha durugsan aanu gaadhin, isagoo waaye uun mooyaane sanad gaadhsiiya.
Sheekha dhow saa sheekha musanifka oo kale, haddii kalena sheekha sheekhiisa oo kale sanad gaadhsiiye inuu waayo mooye. Marka bal arrintooda horta taas bay tahay. Habkan istikhraajku waa shaksi musanifa oo kitaabkii Bukhaari mithaal ahaan qaadanaya, sida imika Ismaaciili oo kale, axaadiistii kitaabkaasi lahayd buu mid mid u soo dhiganaya, laakiin halkuu isagu Bukhaari ka mari lahaa, sida inagu haddaan imika Bukhaari warinayno, inu sanad ku warinayno, dee sidaan u soconaba talaamiiddii Bukhaari baan tegayna, haddana Bukhaari baan gelayna, sidaasaan ku wadaynaa. Isagu taas maaha, asaaniid uu leeyahay ayuu xadiidka naftiisa ku warinaya, Bukhaarina ma marayo, laakiin waxay iskaga soo dhacayaan sheekhii Bukhaari ama intii ka dambeysay iskagaba soo dhacayaan. Kolley shardiguna sheekha dhow isagoo helaya sheekha durugsan inaanu teginba weeye. Awqaadda qaarkeed buu sanad waayaya oo uu markaa gaadhsiiyaba ama aan sanad musanifka kaa maraya mooye mid kale uu waayaayo, markaasaa waxaa dhacaysa inuu xadiidkii kuba wariyo dariiqii musanifka ama uu iskagaba taga xadiidkaa uu iskagaba tago, taasaa dhacaysa. Haddaba taaba weye. Bal waxaan leeyahay si suuradu idinkuna wada caddaato, kutub baa jirta inoo madbacaysan oo mutawafira. Abu Nucaym wuxuu leeyahay Almusnad ama Almustakhraj calaa Saxiixi Muslim, waa mujalado, waa ku madbacaysan yahay, axaadiistiina waa soo dhiganaya. Markuu axaadiistii soo dhigto, dariiqii musanifka dariiqaan ahayn inta badanna uu ka caalisanaanaya, markaa dariiqii musanifka ayuu xadiidkii ku warinaya. Ismaaciiliyo aada xaafid ugu soo celceliyo Xaafid Ibnu Xajar, kolley malaa isaga kiisa in hagaag loo hayo in kala waruma hayo, walow diraasaad ay jiraan isaga lagaba qoray oo iyadna dee waxa weeyaan laba helayaa. Waxaa jira imaam kale oo Abu Cawaana la yidhaaho. Abu Cawaanaha Bukhaari iyo Muslim iyo sanadkooda gala ma aha, Wadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri la yidhaaye, waa ka yar dambeeyey oo qarnigii saddexaad raggiisii weeye, qarnigii afraadna sanaduu ku lahaa. Yacquub ibnu Isxaaq baaba la yidhaah, waana nin imaama. Wuxuu leeyahay Mustakhraj calaa Saxiixi Muslim. Bal kitaabkiisaas malaa Jaamica Alislaamiya ayaa iyadoo loo qeybiyey dad dee shahaadaadka culiya iyo diraasaadkaa kuba jiray ayaa 20-eeyo mujalad in ka badan laguba madbaceeyey. See ruux hadduu mujalad iyo laba kaba arko xadiidkii Muslim iyo isagii isbaaldhigo, suuradii baa u caddaanaysa, hadhow Muslim sheekha iskaga soo dhacayaan ama cidda ka dambaysa iskagaba soo dhacayaan. Bal taaba weeye. Haddii uu waayo sanad sidaasoo kaleo aan marin Bukhaari ama Muslim warinna, ama xadiidkay ka tagaan ama dariiqiisii bay ku wariyeen. In badan bay sharaxa Bukhaari ee Fatxulbaari ku soo noqnoqotaan. Xaafid Ibnu Xajar oo leh daaqa cala Alismaaciiliyi makhraju, Ismaaciili waxaa ku cidhiidhiyamay xadiidkan makhrajkiisa. Ujeedadu marka sanad kale intuu waayo sanadkii Bukhaari ayuu maray oo makhrajkiisa ku cidhiidhiyamay. Bal markaa taas buu idhaa Abu Nucaymna saas buu idhaa, kolkolna way kaba tagaan. Bal suurada istikhraajku taa weeye. Dee waxaa aadna markay kutubtii oo kale hadday inoo mutawafirto aa helaysaan, aa muqaaranayn kartaan Muslim iyo ama Bukhaari iyo kitaabkan mustakhrajka ah, dee suuradu hagaag bay u caddaanaysaa. Waa axaadiidii Bukhaari un ama axaadiidii Muslim oon sanadkoodii lagu warinayn, intaasba weeye. Taas baa mustakhrajaadku ay tahay. Fawaaidda ay leedahayna isagaa inoo sheegayo oo wuxuu uhi wastakhrajuu. Istikhraajka waa la soo bixitaankii, macnaa dee waa noocan axaadiidtiisii baa la soo saarayaa, laakiin sanadkiisii lama marayo. Taa wey cala saxiixayni Bukhaari iyo Muslim, dee waa kuwa u badanuune, laakiin san imaka xataa Duusi kitaabkiisa ee Tirmidi waaba madbacaysan yahay, isaguna waaba la helaya. Kuwo kalena way jiraanoo iyaguna mustakhrajaad loo aimo kale kutubtoodba istikhraajkaa kulaba yimi, way la soo baxeen oo cala saxiixayn. Bian ba'dan waa litaswiir baan idho. Wadalika waxa weeye bian yarwiya inuu wariyo shakhsigan musanifka ee mustakhrijka markaas ihi axaadiida kitaabin, kitaab axaadiidiisa Bukhaari oo kale ama Muslim oo kale, xaysu meeloo canna uu muuqdo oo kitaabkaasi laa min dariiq oo macnaa waxa weeye muxuu ku warinayaa? Biasaaniidi nafsihi weye, waa asaaniiddii uu lahaa, sheekhyadiisii buu ka warinaya, iyaguna sheekhyadoodii. Dee ina xadiidkan Bukhaari wariye ama Muslim wariye maaha sheekhiisoo keliya inuu warinayo ama Bukhaari oo keliya warinaye, waa xadiidkaa dadkuba ay wadaagsanayeen. Markaa dariiqoodii ma marayo, sheekhadiisii iyo asaaniiddiisiibuu kuba warinaya. Laa min dariiq ee laa yarwi ma warinayo oo min dariiqi man shaksi dariiqii Camada uu qastay ileyhi xaggiisa oo musanifkan kitaabkiisa uu istikhraajka kulaba imanayo sanadkiisii ma marayo dariiqiisii, mujtamican xaaliyo mid la kulmaya oo fii sheekhi. Markaa musanifkii asalka lahaa ayaa mustakhrijku kula kulmaya sheekhii uu isagu lahaa oo sheekhii buu kaga soo dhacaya, iyo fasaacidan wixii kasii sarreeyo hadduu sheekhii waayo sanad uu ku gaadho sheekha sheekhiisii ayuu tegaya. Bal haddaan imaka Abucawaano kiisa qaadano, xadiidka ugu horeeya Muslim oo xadiidkii Cumar ibnkhadaabe, dee markii Jibriil u yimi rasuulka Ilaahay su-aalaha weydiiyey iimaankiiyo islaamka iyo ixsaanka isagu uu ku bilowda kitaabka oo kale, aad buu ugu dhowaa Muslim, waanu soo gaadhayba. Markaa isagu iyo Bukhaariba waa nolol, waa ku soo gaadhay, waayo walow 316-kii uu dhintay, dee cumrigiisa 90 kaba badnaa. Markaasaa muxuu xadiidka markuu warinayay Muslim uu la simayey, sheekha labaad ee Muslim Wakiic buu ahaa. Intuu sheekhu uu leeyahay xadiidkii kaba wariyo Wakiic markaa ayay ku kulmeen, iyagoo weliba sanadku siman yahay oo Muslim uu la sanad yahay oo kale. Saasoo kale ayay dee noqonaysaa istikhraajku. Haddii kaa aan la helina, sheekha aan la helina, sheekha sheekhiisa ama cidda ka dambaysa ilaa saxaabigaba ha laba gaadhay fasaacidan. Bal haddaba isagoo inoo caddaynaya imaamku raxmatullaahi calayhi a'imadan kutubta mustakhrajaadka alihi, walow axaadiistii Bukhaari iyo Muslimba mithaal ahaan ay yihiin, haddana alfaadii iyaga Bukhaari ama alfaadii Muslimu kitaabkooda kulaha ismay laasimin. Sababtuna sheekhyadoodii bay ka warinayaan, alfaadii sheekhyadooda weeye. Xadiidka iyadoo la wada wadaagsaday oo xadiidkii Bukhaari yahay ayaa kol hadduu sheekhyo kale ka warinayo ay alfaadda awqaadda qaarkeed furuuqi ay u dhaxaynaysa ama iskhilaaf uba dhaxaynaya, kolkolna xataa macnaha yaanay badnaaninbe ayaa iskhilaaf uba dhaxaynaya, inay sheekhyadoodii wixii ay ka maqleen iyo alfaadoodii bay warinayaan. Marka taasi maxay keenaysaa? Xadiidkii aada mustakhrajka ku aragtay eed ka naqlisay kitaab mustakhraja, ma odhanaysid imika Bukhaari baa wariyo lafdigan ku wariye ama Muslim baa wariyey, ma odhanaysid. Inaad eegto uun mooyaanoo adigu aada xadiidkan aada u bandhigto xadiidkii Bukhaari ood ku eegto ood aragtay inaan wax farqiga u dhexeeya jirin mooye, ama inuu mustakhrijku yidhaaho xadiidkan lafdigaasay ku wariyeen, taa mooye inay alfaado kolkol ay ku kala duwanyiin baa jirta, macnaha bay ku kala dunaanayaan, uma tiirinaysa iyagii buu leeyahay. Taas buu imika halkan iyo dee in furuuqdaasna ay u dhaxaysu labadan beyt kaga hadlayaa. Wuxuu yidhi: fa rubamaa waxaa la arkaa tafaawatat, waa inay kala tagto oo kitaabkiisa Bukhaari oo kale ama Muslim oo kale iyo kitaabkan kale mustakhrajkii macnan xagga macnaha, laakiin taasi way yar tahay, waayo xadiidka naftiisuu warinayaa, inay macno ku kala tagtana way dhacdaa oo way dhacdaabo. Wa fii lafdin wa kathiiran. Bal haddaan rubamaadii eegno, taa hore hadday litaqliil ahayd oon halkana u soo qaadano litakhiir bay noqonoo lafdigu wuu badan yahay. Dee haddaan iska bilowbanana oo dhib ma laho inaan aydaan rubamaadii ku camal siin oo wa fii lafdin watafaawatat, way kala tagtay axaadiistii iyada ku sugnayd mustakhrajka iyo kitaabkan waxa weeyaan kale axaadiistii ku sugnayd fii lafdin xagga lafdiga kathiiran in badan tafaawut badan baa xaggaa jira, oo waayo ninkan musanifkii ee mustakhrajkani wuxuu alfaadihii sheekhyadiisii buu warinayaa, kitaabkii waa kan ka baydhay sanadkiisii ee dhexda kaga soo dhacaya. Haddaba sheekhyadaas alfaadoodii buu warinayaayo xagga alfaadda in badan bay isku khilaafaan xagga macnaha, laakiin way koobantahay. Markaa kol haddii arrintu taato oo ay wax ku kala tegsan yihiin oonu lafdigii Bukhaariyo lafdigii Muslim waxa inoogu sugan kitaabkan ahayn, walow xadiidkoodii uu yahay, fajtanib ka dheerow adigu si aanad qalad ugu dhicin an tudifi. Kale antu dee markaa ficilka may jasmin jirin ee dee daruurada shicirka ayaa malaa ku xambaartay un markaa taase waa an tudiifa markaa macnuum wala uu soo naqliyo loqolooyin wax ku jasminaya uu sheekhan shaarix uu soo naqliyuu leeyahay madhab reer Kuufa ee fajtanim. Waa nuskhooyinka qaarkoodna in baaba dhacday kitaabka makhduudaadkiisa ama nuskhooyinkiisa qaarkood in baaba kuba sugnayd oo marka ay noqoto dee tii iyada shardiyada ahayd. Fajtanib ka dheerow An tudiifa, ay an tudiifa, inaad u nisbayso wixii ku aad kitaabka mustakhrajkaa ka qaadatay ilayhimaa ila saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim aad u idaafayso, taa iska ilaali. Sababtu alfaaday ku kala duwan yihiin, kolkolna macnaa way ku kala dunaadaan, alfaadahana waabay iskaba badan tahay. Marka haddaad adigu hubsato ood hubsato inuu lafdigii Bukhaari ama Muslima, waad u tiirin kartaa. Haddii mustakhrijku uu yidhaaho waa lafdigan bay ku soo saareenna, waad u tiirin kartaa. Laakiin markaan kale aanay taasi jirin, dee ikhtilaafkan baa iman kare ee ha u tiirinin. Bal matalan taas iyada ha u tiirinin ee dee sheeg kitaabkaad ka naqlinayso. Wuxuu uhi waman cazaa araada bidalika alasla wamaa ajaada. Bal kutaabta mustakhrajaadka un mooye, kutub kalea jirto aimadu ay sanadkooda ku wariyaan axaadiid Bukhaariya Muslimna ay dee timaaday sanadkoodii ku wariyeen, oo markaa ay xadiidkii dhammeeyaan ay kol yidhaahaanba Bukhaari baa wariyey ama Muslim baa wariyey. Waxaa aimada ka mida Bayhaqi kutubtiisa Sunan Alkubraa iyo Macrifo iyo kutubta uu asaaniidooda ku wariyo. Waxaa la mida iyadana oo ka mida qolooyinka Baqawi kitaabkiisan Sharxu Sunna oo uu sanadkiisa axaadiistii ku warinayo, laakiin markaa uu dhammeeyo dee ama uu odhanayo Bukhaari baa wariyeyba ama Muslim baa soo saaray iyo taa uu odhanayo. Haddaba qolooyinkaasi sanadkooday ku wariyeen, mashaayikhdoodiina way kaba warinayaan. Awqaadda qaarkeed iyadna tanaa imanaysa, alfaadaha inaanu lafdigu kiiba ahayn baa imanaysa, kolkol macnaha in tafaawud jira imanaya. Marka qolooyinka sidaasay haddana Bukhaari u tiriye ama Muslim, maxaa ujeedadoodu tahay? Waa tan buu sheegayoo waman cazaa, kii u tiiriyey ragga musanifiinta sida Bayhaqi iyo Baqawi oo kale iyo ee u tiiriyey lafdigii uu sheekhiisa kaba maqlay ee uu sanadkiisa ku wariyey Bukhaari ama Muslim uba tiiriyey, araada wuxuu ula jeedaa bidalika alasla, bidalika waa caswiga uu xadiidkan u tiirinayo, alasla asla alxadiid, oo xadiidkan asalkiisa ayuu u jeedaaye, maaha lafdigan uma jeedo. Oo waman cazaa araada, waxaa laga yaaba qolooyinkiina Tirmisi haysta ama Manhaju Dawi Nadar aw zaada inay taalle, laakiin kolley araadada ayaan kuba soconaynaa. Zaada adigu dee tatimaad ay kutubta mustakhrajaadkaaba oo ilahayd kolkol bay tatimaad leeyihiin, way noo dambaysaa, tatimaadkaasna dib baa loogaba hadli doonaaye. Waman cazaa, ruuxii tiiriyey ee u tiiriyey xadiid uu sanadkiisa ku warinayo Bukhaari ama Muslim, saa Baqawi iyo Bayhaqi iyo, araada kaasi wuxuu ula jeedaa bidaalika waa xadiidka uu caswinayo Bukhaari u tiiriyey ee sanadkiisana uu ku wariyey mashaayikhdiisii, Bukhaari sanadkiisiiba aan ahayn, al asla asla alxadiid buu ujeedaayo xadiidkan asalkiisu wuxuu ku sugan yahay Bukhaari ama Bukhaari waa wariyey, taasuu ujeedaa, maaha lafdigan uma jeedo. Saa daraaddeed iyagana haddaad Bayhaqi iyo Baqawiyo aad xadiid ka naqlinayso, xadiidkiina ay Bukhaari iyo Muslim u tiiriyaan, dee iyadana arrinkaa hore inoo imanayo, haddaad hubsato ood isu eegto ood aragto lafdigii Bukhaari ku sugnaa ama Muslim, waad u tiirin. Haddii iyagu ay dhahaan lafdiganuu ku soo saaray, waad iska ictimaadsan. Haddii kale dee ha u tiirinin, waayo alfaadahani waxaa dhici karta alfaadahan Bukhaari ku sugan ama Muslim aanay ku sugnayn inay halkan kuba sugan tahay. Wamaa ajaada, kaasi ma fiicnayno na ujeedadu kaa xadiidkii isagoo ayn waxa weeye aanin sanadkiisa ku warinayo waxyaala tafaawud uu imanayo, haddana Bukhaari u tiiriyey ama Muslim u tiiriyey, suncigiisaasi ma fiicno, muu fiicnaynoo sababtuu ruuxii istilaaxiisa garanayay ama sidanoo kale ula socday mooye, ruuxii aan istilaaxiisa garanayn buu labsi ku ridayaa, wuxuu u qaadanayaa lafdigan inuu kii Bukhaari ama Muslim yahay, saasuu ku naqlinayaayo arrinkaasaa ka imanaysa iihaam iyo labsi baa ku sugan ruuxii, khaasatan aan istilaaxiisa la socon. Oo markaa taasi dee may xagga sunci ahaan iyo waxay sameeyeen taasi may habbooneyn weeye, oo sababtu waa waxa ka dhalan kara ee ruuxii aan istilaaxiisa aqoon oo saasun u qaata xadiidkiina Bukhaari iyo Muslim saa ugu tiiriyay, iyadoo laga yaabo tafaawudkaasi inuu jiro. Wamaa ajaada muu fiicnayn. Bal halkan wuxuu mustakhrajaadkii markuu taa inooguba sheegay, had iyo goor fawaa'id kala duwanna kutubta mustakhrajaadku way leeyihiin, fawaa'id barhkood 10 ay ka badiyaanba.
Sheekhana in 10 ku dhow buu inoo sheegi doonaa musanifku. Alfiyada Ciraaqi oo kale laba kuba sugnayd adigu, bal waxa weeye oo isagu labuu kaba dhigtay, walow Ibnu Salaax waa intii ku sugnayd kitaabkiisa ee, laakiin sharaxa Muslime uu ku leeyeen dhammayna muqadimadii ilaa Kitaabuliimaana ayuu halkaa muqadimada arrin siyaado mid saddexaadna kordhiya Imaam Nawawi raxmatullaahi caleyh, iyana uu sheego ama Irshaadu Dulaab Alxaqaa'iq iyo waa saddexaan arki doona, laakiin in ka badan baan arki doonaa. Weliba waxyaalo kalena oo fawaa-idina way dhiman yihiin oo kutubta mustakhrajaadku ay leeyihin, diraasaadka mustakhrajaadka lagaba sameeyey ama kutubta ay taxqiijiyeen noocaasana kolley fawaa-idaasoo dee yar dabdisan ama urursan baa ka helaysan haddii ala yidhaaho, laakiin fawaa-idii buu inoo sheegaya. Wuxuu yidhi bal intaynaan taas gaadhina, kutubta waa mustakhrajaadkii iyo kutubta waaweyn ee sanadkooda aimadooda ay ku warinayaan baa xukumkani yahay. Ee kutubtan mukhtasaraadka ama Bukhaari laga soo gaabiyey ama Muslim laga soo gaabiyey, iyagu way ka duwan yihiin oo lafdigii kitaabkay soo naqliyaan. Saa dee mukhtasarka Muslim ee Mundiri leeyahay, Ibnu Abi Jamre iyo marka la eego tajriidka oo kale iyo kutubta mukhtasaraadka ee kutubta waaweyn laga soo gaabiyey, iyagu lafdigoodii ayay ilaaliyaan, lafdigoodii unbay soo naqlinayaan, sanadkooda waxay ku warinayaan ee sheekhyadoodii ka wariyeenna maaha. Marka wixii halkaa ku sugan waad u tiirin kartaa iyada, Bukhaari iyo Muslim waad u tiirin kartaa, waa iyagu waa lafdigoodii. Laakiin waa kuwan kale, bal waxa weeyaan ama kutubtaasa Bayhaqi iyo Baqawi iyo ama mustakhrajaadka arrinkan aan soo marray uu ku koobnaanaya. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi caleyh: waxkum, waxaad xukumtaa, bisixatin, sixa u xukum adigu ruuxan muxadidkow, limaa yasiidu, waxa siyaadaya, ficilku dee laazim iyo mutacadiba waa noqdaa, zaada sanaqasoo kale iyaduba waxa siyaadaya ee mustakhrajaadka ku siyaadaya ama tatimaada ama alfaada, iyada taas inay waxa weeyaan kitaabkan saxiixa ayay asaaniidiisa iyo makhrajkiisa waa kuwan kuba kulmaya. Marka waxaa iyada sixa u xukum, waa axaadiida saxiixa meel aan kaba qaadanayno. Fahuwa markaa kaa isagu waxa weeye mustakhrajkan wastakhraju aan kaba fahmayna maca alculuwi, sarayn iyo sanadkoo caaliya maceed, daa kan oo ah sixada ah ayuu yufiidu faa'iideynayaa. Muxuu halkan inoo leeyay? Maka waa waxyaalaha laga faa'iideysanayo kutubtan mustakhrajaadka ee kutubtii mustakhrajaadka ahayd. Asaaniiddii waa tan aan nidhi sheekhii Bukhaari baaba ama Muslim buu kaga soo dhacaya, waa sanadkii Bukhaari ama sanadkii Muslim baa xadiidkan lagu wariyey. Hadday tatimaad la yimaadaan kolkol isagoo xadiidkaas ay tatimaad la yimaadaan, waxyaalaha ay siyaadinayaan ee tatimaadka yahi, kol hadday sanadkii Bukhaari ama Muslim dee wax lagu warinayo ay tahay, saxiix bay noqonaysaa. Oo iyada waxaan ka faa'iideysanaynaa waxyaalaha zawaa'idda iyagu la imanayaan ama tatimaadka ah inay sanadkii Bukhaari ama sanadkii Muslim baa laguba wariye, sixadeedaan kaba faa'iidaysanaa. Taas iyadu waa mido, waa arrin faa'iida ay iyagu leeyihiin. Arrinta kale uu sheegayaana waa caalinimo. Had iyo goor ruuxan mustakhrijka ah ee kitaabkan mustakhrajkaa leh waxay ku dadaalaan oo hamigooda koobaad yay sanadkoodu inuu caali noqdo. Oo mathalan xadiidkii Bukhaari wariyey ama Muslim wariyey ee kitaabkooda ku soo saareen, laba dariiq bay mari karaan. Mid waa inay Bukhaari dariiqiisii ku wariyaan, midna waa inay ka baydhaan oo hadhow ay sheekhiisa un kaga soo dhacaan oo sheekhyadoodii kaliya sheekhyadoodii ay kaba wariyaan. Inta badan markaa dariiqii Bukhaari aanay marahayn ama Muslim ee dariiqa kale ay marayaan uu ka tiro yaraadaa, waayo waa arrin ay u qastaan, uu ka tiro yaraadaa, uu ka caalisanaadaa hadday Bukhaari dariiqiisa ama Muslim kuba warin lahaayeen. Bal taaba weye mithaalkay soo qaadaan oo kolley idiina yaala, Abaa Nucaym oo kale mustakhraj buu leeyahay, waana xaafidkii waqtigiisii, bal waqtigiisii malaa dhowr iyo toban sanadood cid la simnaydba adduunyada may joogin xagga sanadkoodaasay xufaadiiba isugu wada yimaadeen Asbihaan isagoo loo soo wada rixleeyey. Mustakhraj buu leeyahay, waanu inoo madbacaysan yahay. Hadduu xadiid markaa mustakhrajkii ku sugan oo Cabdirasaaq xadiidkii oo Bukhaarina uu Cabdirasaaq kaba warinayo uu dariiqa Bukhaari maro, Bukhaari laba u dhaxeeya, laba wax ka yar kuma gaadhi karo. Waliba dee isagaa mucamar ahaa laba, haddana Bukhaari baa kusoo biiraya. Bukhaarina sheekhiisu Cabdirasaaq lamuu kulmine, bal intuu doonay inuu u rixleeyo ayuu maqlay, waa dhintay waqtigaasna muu dhimanoo sidaasaanu dee isagii uu laba kulmin oo nuu sancano uba iman e in Bukhaarina baa udhexeeya. Markaa Cabdirasaaq wuxuu ku gaadhaya afar hadduu Israa dariiqii Bukhaari mar. Laakiin Dabaraani oo kale oo isna imaam mucamara ahaa, hadduu dariiqiisa maro, nin isaguna talaamiiddii Cabdirasaaq ahaa Dabari, walow aanu xoog badnayn, Dabarina markaa uu Dabaraaniyo Dabari kaba warinayo, laba keliya udhaxaynaysa Cabdirasaaq. Marka maxay noqon? Sanadkii aan muran Bukhaari ee xadiidkiisiina ahaa ayaa ka ee mustakhrajka ku sugnaa baa ka caalisan oo ka tiro yar sanadkii Bukhaari mari lahaa. Saasoo kalena Muslim weeye. Haddaba bal markaa taasuu leeyahay oo wuxuu leeyahy waa laba faa'iido ayuu imaka halkan inoogu sheegay. Fa huwa kan mustakhrajkii maca alculuwi caalinimo maceed, isagoo sanadkiisu caali yahay, daa arrinkan ah sixada ka halkaasaan u celinay ayuu yufiidu inoo faa'iideynayaa. Arrin kaleu wadaayo fawaa'iddii intan kuma dhamma, walow dee marka la eego alfiyadii Ciraaqi labadaasi ay kuba sugnaayeen. Wa kathrata duruqi, ay wayufiidu wuxuu faa'iideynayaa kathrata duruqi, duruq badanna wuu faa'iideynayaa. Oo waa mustakhrajku wuxuu la imanayo dee marka Bukhaari dariiqi uu lahaa, isagana dariiq kale sanad labaad ama mid saddexaad ama mid afraad kolkol uu keeno oo ruwaad kale ah, xadiidka duruqdiisiibaa badnaanaysa, taasna quway u kordhinaysaa xadiidkii oo duruq ziyaado ama badanna uu inoo faa'iideynayna. Waa kan sheekhadiisiibuu kaba wariyay, iyaguna sheekhyadiisii. Hadhow Bukhaari dhexdaa layskaga soo dhacaya xadiidkii haddii uu Bukhaari nin kaba wariyey oo isaguna nin labaad ama nin saddexaad iyo afraad uu kaba wariyo, duruq badan baa xadiidkii yeelanayaayo, taasna waa faa'iido uu leeyahay mustakhrajku. Wa tabyiin aladii, ay waxaa kaluu faa'iideynayaa tabyiin aladii kii caddayntii ubhima la ibhaamiyey aw uhmila ama la ihmaaliyey. Kolley mubhamku waa inoo dambeeya. Mubhamkuna waa ruuxaan magaciisii la sheegine fulaan ama ibnu fulaan laba yidhi. Marka haddii Bukhaari oo kale ama Muslim oo kale xadiidkan sanadkiisa uu ku sugnaa ruux mubham ah oo dee ama waxa weeyaan la ibhaamiyey uu kuba sugnaa, iyada markaa kan isaga mustakhrajka iyo dariiqiisu ruuxa magacowgiisibaa ku suganoo waa faa'iido kaloon helayno, oo ruuxii mubhamka ahaa ee saxiixa mubhamka kuba ahaa ayaa kitaabkii mustakhrajka magaciisii nooguba sugan yahay. Faa'iida iyadna halkaasoo kordhaysa weeye. Aw uhmila waa qeyb kale. Ihmaalkuna waxa weeyaan ruuxa magaciisii waa la sheegayaa, laakiin magacan dad badan baa uu ka dhaxeeya ama dee tacaduday buu ka dhaxeeya, wixii ka soo celaa dadka kale la magacaa ayaan la raacin. Kasoo qaad waa iyadoo Muxamed inuu sanadka u yimaado, dee Muxamedadiina way badan yihiin ama way tacadudeen, Muxamedkii kii uu ahaa imaka laynoolama socoto bayaan, ihmaalkaas baa la yidhaah. Marka isagii maxay noqon haddii kitaabkii saxiixa ahaa ee labadan saxiixba kaba mid ahaa, mid ahaanba ahaa ama labadoodiiba, sanadkiisii ruux muhmali uu ku sugan yahay oo magaciisii uun aan dee la dhammayn, saa daraaddeed dee ishtibaah meeshii uu imanayo, mahebelba mahebelba mahebelba, xataa dee iyagaaba kol shuraaxdu Isxaaq keliyaba yimaada, kasoo qado iyadoo Bukhaari Isxaaq yimaado, dhowr Isxaaqna weeye, bal ugu yaraan shan malaa Isxaaq ibnu Ibraahim la yidhaah baaba sanadka wadagala oo waliba meelahaas ah. Markaasay kol in badan ama ay ku taradudaan uu mid magacaabaya waa Isxaaq ibnu fulankana me waa Isxaaqii kale ma waa Isxaaqii kale, kuwaasaa mubham laba muhmal la yidhaahaa. Haddaba markaa maxaa imanaysa? Kitaabkii mustakhrajka ahaa halkii muhmalkii magaciisii baaba dhan. Markaa maxaa inoogu sugan iyadoo la caddeeyey ruuxii muhmalka ahaana? Waa faa'iido kaloo iyadna weyn, waa laba faa'iido. Bal kole Xaafid Ibnu Xajarna aada buu usoo naqliyaa Ismaaciil iyo waxyaalo dhacay, laakiin meel kitaabu salaad ka midh ah waa xadiidka 624na, waa abwaabtii aadaanka, beyna kulli aadaaneyni salaat baabka uu dhigtay. Bal xadiidkii beyna kulli aadaaneyni salaat waa sanadku ku warinaya Cabdillaahi ibnu Muqafal ayaa wuxuu kaba wariyaa Isxaaq Alwasidi, waa sheekhiisa.
Isna Khaalid can iljurayriyi, dee hadhowna markaa Jurayri waxa weeyaan iyo sanadka bal intan uga jeednaa waaba intaase Jurayri. Markaa Jurayri nin keliya lama yidhaah, laakiin waxaa kaba mida cidda Jurayri la yidhaha Saciid ibnu Iyaas nin la yidhaaho. Taasi waa arrin adag mid weeye, Bukhaarina saasaa kuba timi. Waxaa kaloo jirta Jurayri, Saciid ibnu Iyaas waa dadkii ikhtilaadku ku yimee markii dambe xifdigoodu xumaadee, markii dambe ay waaweynaadeen. Waxaanay ku kala soocaan ruwaadda ka kala warinaysa waxa weeyaan qabla alikhtilaad dadkii la kulmaya bacda alikhtilaad, si xadiidkii midna loo aqbalo midna aan loo aqbalin. Bukhaari saasi ma dhacday. Waxaa dhacay isagii Jurayri ma magacowna, Khaalidna waa Khaalid adaxaane. Bal waxa weeyaan meeshiina iyadana arrin kalea jirtoon sheegi doono. Waxa uu markaa Ismaaciili kitaabkiisa waa xaafid siduu soo naqliyo, waana in marka la eego dabcada salafiyada mujaladka labaad safxada 107 weeye, laakiin waa xadiidka 624 dabacaadka o dhanna markaa waa wax laga heli karo. Ayaa muxuu yidhi Jurayri oo Saciid ibnu Yaasa Jurayri keliya ahayd riwaayada Wahb ibnu Baqiya nin laba yidhaaho Khaalid kan kaba warinaya Ismaaciil agtiisa, maxaa dhacay? Saciid ibnu Iyaas baa dhacay. Markaa kii muhmalka ahaa ayaa halkaa magacowgiisa inooga soo baxo. Halkaasaa wuxuu ku yidhaha xaafid: wahiya ixdaa fawaa'id almustakhrajaat. Arrinkaasaa ku sugan mustakhrajaadka, waxa laga faa'iido ayay taasi ka mid tahay. Weliba arrin kalea kuba sugane, Saciid ibnu Iyaas marka nile waa dadkii ikhtilaadku ku yimi, waxay isku waafaqsan yihiin qolooyinkii dambe bacda alikhtilaad la kulmay riwaayadoodu dee waxa weeye inay bacda ikhtilaad tahay. Ragga mutaakhiriinta waxaa ka mid a Khaalidkan Bukhaari ku sugan, Khaalid ibnu Cabdillaahi Daxaan, oo dadkii bacda alikhtilaad laba kulmay. Halkaasna waxbaaba meeshii imanaya. Laakiin Ismaaciil maxaa dhacay? Yaziid ibnu Zariic, Cabdilacla, Ismaaciil ibnu Culaya, qolooyinkaasoo xadiidka ka wariyayoo Jurayri ka warinaya, intubana qabla ikhtilaad bay ka maqleen. Waa faa'iido kaloo soo koro. Markaasuu taa haddana idhaa wahiya ixdaa fawaa'id almustakhrajaat. Ruuxii dee markaa muhmalka ahaana caddayn baa halkaa inoogu sugan. Bal mithaalkaa keliya weeye. Ruuxii marka la eego mukhtalid wuu soo wadaaye, iyada taa uu keeni doonaaye, ee samaaciisu Bukhaari marka la eego ama Muslim la eego, ruuxani bacda alikhtilaad buu la kulmayba. Marka arrintaasi ay jirtay oo hadhow kalaa meeshii iman lahaa, iyadana markay dee cid qabla alikhtilaada uu kaba wariyo, faa'iido kale ayaa timi oo waa umuuraha uu caddaynayo. Bal tiibuu markaa intani ay tahay xagga ikhtilaadka wuu inoo dambeeyaa, laakiin mithaalkan inoo horreysiiyey, waayo mithaal keliya oo labada meelood buu meel keliya un wahiya ixdaa fawaa'id almustakhrajaat ayaa xaafid ibnu Xajar cibaaradiisu ahayd. Wakahrata duruqi watabyiin aladii ubhima aw uhmila aw samaaca dii tadliisin. Amase maxaa kaluu faa'iideynayaa, inoo faa'iideynayaa samaaca dii tadliisin, mid tadliis u saaxiiba maqalkii. Oo taasi maxay tahayba? Xadiid nin mudalisoo tadliis lagu yaqaano, dee mudaliskana xukunkiisa guud wuxuu ahaa haddii uu samaac caddeeyana waa la aqbali jiray, haddii can iyo taa la yimaada waxaan samaac ku caddayna waa laga joogsan jiray. Laakiin markuu Bukhaari iyo Muslim yahay, waxay ku xambaaraan inay meelun iyagu ogaadeen inuu samaac meeshii jiro, oo tooda waxay iskaga xambaaraan in dee iyada waa la aqbalaa waxyaalahaas cancanada mudalisiinta ee kuba sugan. Laakiin maxaa jirtaba dee waxa la leeyahay ixtimaal uu soo gelayo waxaa ka mudan wixii caddaynaya. Ruux mudalisa ayaa saxiixii ku sugan, canna wuu ku wariyey. Markaasaa dariiqii imaka mustakhrajka maxaan helaynaa iyadoo halkii canta samictu ama xadathanii ay taallo. Taasna maxay noqotay? Waa faa'iide mustakhrajaadko. Xadiidkan marka dhowid aan ku misaalinaynay Yaziid ibnu Suriic riwaayadiisa maxaa kuba sugnayd? Jurayri wuxuu ka warinayay Ibnu Burayda, Ibnu Buraydana isaga Cabdullaahi ibnu Muqafal kaba warinayay. Waxaa kuba sugnayd samaac, tasriix bisamaac oo inuu Jurayri uba waramay. Waa faa'iide halkaa kuba sugnayd. Arrin kalena way ku sugnayd oo Bukhaari waxaa ku sugan in Ibni Burayda keliya, waa halkii mubhamkii oo kale. Ibnu Buraydana Cabdullaahi iyo Sulaymaan laba noo walaalo oo malamatanaba ahaaba ay ahaayeen, labaduba kutubta ay noogu wada sugan yihiin. Kolkolla iyagoo saas u yimaadaan oo culimmadu ay habab ku kala saaraan, dadka ka warinaya ay ku kala saaraan tasmiyadii, waxaa kuba sugnayd isagoo yidhi Cabdilaahi oo iyadana caddeeye halkii ibni o waa adigu fawaaida mustakhrajaadko. Arrinkani aw samaaca dii tadliisin Aw mukhtalidin waa arrintii imakaan kaba soo baxnayn soo mithaalinay. Aw markaa samaaca mukhtalidin way ruuxii, aw mukhtalidin ruuxii ikhtilaadka u saaxiibka ahaa, bal ciddan kaba warisay ayaa iyadana bayaankeed kuba sugan yahayoo dee hadduu qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad ruuxani laba kulmay ama bacda alikhtilaad ahaa, riwaayadii marka la eego mustakhrajku taa waxay inoo caddaynaysaa qabla alikhtilaad wax kuba sugan oo inoo caddaynaysa halkan wixii kuba sugnaa iyo labsigii saara. Aw mukhtalidin mithaalka iyada waan soo sheegnay. Wuxuu yihi marka intuba waa fawaaid, faa'iido kale ayuu halkan inoogu khatimaya. Wuxuu yihi wakulu maa kii dhammaantii cila lagu cileeyey fi saxiixi, saxiixa lagu cileeyey, min salima waa nabadgelay minhu xaggiisa. Oo macnaa waxa weeye axaadiidan Bukhaari iyo Muslim ee kalaam uu kuba yimi, asxaab almustakhrajaat markay warinayaan iyaga cilada halkaa la cileeyey waxay doontaba ciladu ha noqotay, qaaliban ciladaasi kuma sugna kitaabkoodo, way ka badbaadaanoo taasna waa faa'iido kale. Dee kolley weliba fawaaid meesha kaba hadhsani waa jirtaa une, bal intaasi waa fawaaidii. Allahuma nuqdada waxkum bisixatin ayaa xaafidu wuxuu eegaa in raggan ay halkay ku kulmayaan marka la eega sheekhan ay ku kulmeen, hadduu sheekhii Bukhaariba ama Muslim iyo inta ka dambaysa ah, waa rijaashii saxiixa, waa rijaashii kitaabka. Laakiin waxaa nadar u baahanaya uun ninkan mustakhrijkaa sheekhiisii, oo saa Abu Nucaym oo kale markaan leenahay Bukhaari laba ku gaadha, ama dee waxa weeyaan dariiq inta u dhaxaysa sheekhan uu kula kulmay iyo musanifkan mustakhrajka leh inta udhaxaysa, kuwaasi nadar bay u baahan yihiin in la hubsado inay rijaashii saxiixayiin iyo in kale. Laakiin wixii ka dambeeyey halka ay ku kulmeen iyo inta ka dambeysa waa taa uu leeyahay rijaashiina kitaabka ayaa ay kuba warinaya ayuu yihiin, dee sixa loo xukumayo wixii dariiqa lagu wariyey ee ziyaado ah een Bukhaari iyo Muslim kuba sugnayn, kol haddii dee bal xaaladu ay taa ama mustakhrajaadka fawaa'ideedii ay tahay. Bal waa adigu intaa yar ayaa inta u dhaxaysa mustakhrijka iyo sheekhan ay kuba kulmayaan ayuunbaa u baahan hubsasho iyo nadar u baahan. Bal marka wakulu maa ucila fi saxiixi minhu salima bur mustakhrajaadkii halkaasuu inooga baxay, laakiin kolley waxtaan idin ishaaraya un dee diraasaadka ama kutubta mustakhrajaadka naftooda oo aad tadbiiqin kartaan, ku eegi kartaan iyagii Bukhaari iyo Muslim ay isbaaldhigi kartaan, oo dee inoona mutawafira ayaa suuradana idiin sii caddayn doontaan. Khaatimatun, saxiixii buu ka baxayaa waxyaalihii kuba tacalluqsanaa, waayo mustakhrajaadkana saa waatan oo sixa ka faa'iideysanay wixii ziyaadaha tatimaad ay la yimaadaan, zawaaidda ay la yimaadaan, sixaan ka faa'iideysanoo saxiixi buu inoolaba socda. Marka khaatimo weeye tani mabxadkan baxdigii saxiixu ku khatimaya, waana marka la eego sida axaadiidta kutubta markaad doonaysa inaad ka naqliso kutubta usuusha, bal sidii loo naqlinayo waxay ama sidii ku habboonayd taasuu kaga hadlay horta beytka hore. Wuxuu yihi markaa naadimku raxmatullaahi calayhi: liakhdi matnin, matni xadiid weeye qaadashadii, min musanafin, kitaab musanafa lagaba qaato, yajibu kaa liajrigii yajibu waxaa waajibaya cardun bandhig calaa aslin, asal kitaabka ah oo musaxaxa ama dee la dabdiyey loo bandhigo, wa ciddatin, wa cardun calaa ciddatin weeye. Ciddati usuul waa akthar min nuskha oo loo bandhigaana nudiba waa la suneeyey oo aba saasaa mudan wey. Halkan wuxuu imaamku raxmatullaahi caleyh inoogu sheegayaa ruuxii bal matalan xadiis baan Bukhaari ka qaadanaynaa, Muslim baan ka qaadanaynaa, haddaad doonto meel kale abaad kuba aragtayba, marka dee xadiidkaas camal ama ixtijaaj ama istidlaal uba qaadanayso, si lafdigii aada u hubsato lafdigii Bukhaari ama kii Muslim inuu ahaa, in dee kitaab madbuuda oo dabdisan ama nusqo madbuuda aada u bandhigto ood ku eegto bal inay dee tahay dibqal Asli iyo wax waafaqsan asalka wixii ku sugnaa, taasi baa laga maarmaan noqonaysa. Waliba waqtigoodii kutubta makhduudaad bay ahayd, far bay ahayd, kolkol baa nuskhooyinkuna iskhilkhilaafayeen. Markaa bal in loo bandhigo nusqo la dabdiyey oo muctamada sida Bukhaari oo kale, Muslim oo kale, maantana waa tan kutub dee khaasatan aada looga shaqeeya ay jiraan, in loo bandhigo la eego bal inuu waafaqsan yahay Taasi wuxuu leeyahay asal keliya horta marka mid noqoto laasim baabay noqon. Welibana kutubta had iyo goor nuskhooyinkoodu iskhilkhilaafto ama riwaayaad mutacadida ale, waxaaba mudan iyada akthar min nuskha in loo bandhigood ku hubsato, bal markaa nusqo wax kaba badan, bal taaba weyn. Bal waxa weeyaan arrinkani haddii waa haddaad ixtijaaj doonaysa ama camal xadiid kutubta kaba sugan hubsasho oo waxaad hubsataa inuu xadiidkani dee kitaabka aad u tiirinayso lafdigiisii yahay, intaa hubso. Asal keligiina uu kugu filaanaya muxaqaqa oo madbuudi waa kugu filaanaya. Haddii waxa weeyaan meeshii iskhilaaf nusakha ay jiraanna, dee nusqo wax ka badan in la eego oo loo bandhigo taas baa mudan buu leeyahay, oo iyada taa nadbi buu kaba dhigay ama sunnuu kaba dhigay, laakiin wuxuu laga maarmaan ah si lafdiga aad u hubsatid in asal dee loo bandhigo. Taas buu intan beydke intaasuu inoogu sheegay. Waana markaa xadiid adoonsa ama xujayso ama kuba camal fal, bal taaba wey. Riwaayaad kala duwan kutubta alihina, bal mid aktar min dee nuska in loo bandhiga waa wax muhima. Waman linaqlin fi lxadiidi sharada riwaayatan walow mujaazan gullida buuhi. Waman ruuxii sharada shardiya, aliftu waa lilidlaaqe, linaqlin warin fi lxadiidi xadiid la warinayo riwaayatan riwaayo u shardiyey, waa riwaayo inuu ruuxu u leeyahay oo xadiidkani isaga riwaayadiisi dee uu warinayo sanad uu leeyahay weeye. Walow mujaazan markay noqoto mid loo ijaazeeyeba haba noqoto, riwaayadiisani ijaaze haba ahaato, dee surooyinkii daciifka ah oo dee yaanay samaac noqon, yaanay qiraa'o noqon, ijaazaba haba noqotay, inuu riwaayo u leeyahay ruuxa naqlinta u shardiyey, qullida qalad baa loo nisbeeyey oo waxaa lagu xukumay inay qowlkaasi qowl qalada uu yahay. Aliftuna labadaba sharada iyo qullida waa lilidlaaq. Macnuhu waxa weeye sheekha ama xufaadii xadiidka kaba mid ahaa, raggii asaaniidda badan lahaa, Moxamed ibnu Khayr ibni Cumar Alamawi, oo waa markaasin waxa weeye kitaab baan u leeyahay, dee barnaamijna way u soo naqleen fii barnaamiji, waa laga yaabaa inay shuraaxda ku aragtaan. Waxaana cunwaanka uu kuba madbacaysan yihina waa Fihrasat ibnu Khayr, waa ninka Ibnu Khayr loo yaqaano, reer Andalus buu ahaa. Ayaa wuxuu isagu kuba tegay ruuxa doonaya rasuulka Ilaahay inuu xadiid ka soo naqliyo inay shardi tahay inuu riwaayo xadiidkan u leeyahay. Waana arrin aada u adag inuu riwaayo u leeyahay, riwaayadaas sanad buu u leeyahay, xadiidkan riwaayo uu ku warinayaa jirta, xataa ijaazo loo ijaazeeyeyba haba noqoto, dee ijaazo asaaniidan dambaba ijaazaadkaasay isagaba badan tahay. Taasuu yidhi. Aimadu taa waxay ka dhigeen oo wuxuu daliishadayna rasuulka Ilaahay xadiidkiisii man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Laakiin dee naqli inuu ijmaac ahaanna waa soo naqliyey, ijmaac ahaanna uu soo naqliyey. Ijmaacaasna culimadu may dee taasi waa qowl aan jirin bay leeyihiin, isagana qalad bay u nisbeeyeen. Muhimku waxa weeyaanun xadiidkan haddaad naqlinayso kutubta muctamadka aad ka naqlinayso, shardi ma aha in sanadkaagii uu xidhiidhay oo musanifkii kitaabkan lahaa uu xidhiidhay. Kol hadduu kitaab muctamadaya ama xadiid ha noqdo, haddaad xataa kitaab fiqiya wax ka soo naqlinaysa haba noqotee, macnaa kuma taagna warinta aada warin aada markaa kitaabkii naqlinayso ad camalfal uga qaadanayso, istidlaal uga qaadanayso, in xadiidkaa riwaaye aada u leedahay, sanad aada u leedahay mutasiloo gaadhaya musanifkii, ijaasaba haba noqotee, taasi waxba shardi maaha. Isagaa saa yidhi, Ibnu Khayr baa saa yidhi, laakiin culimadu qalad bay taa u nisbeeyeen. Istidlaalkiisaasna mid maxalkiisii ilen baa yidhaaheen. Ijmaaca uu soo naqlinaya ijmaaca ka duwan ayaa la soo naqliyo ruuxa inay taasi u bannaan tahay, aanay kuba xidhnayn iyada in sanad uu leeyahay ama isnaad uu kuba warinayo. Intaa wey. Waman ruuxii sharada shardiyey linaqlin naqlin fi lxadiidi, xadiidka la naqlinayo, riwaayatan riwaayo ruuxani uu leeyahay uu wariyey uun oo macnaa sanad uu leeyahay uun, walow mujaazan mid loo ijaaseeyeba haba noqoto, sanadkaas iyo riwaayada iyo sanadkiisu ijaasa haba noqotee, qullida kaa qalad baa lagu xukumay, qalad baa loo nisbeeyey. Bal markaas iyada taa qowlkaasna qowl dee maqbuula maaha. Culimadna Didkiibaaba iyo cagsigiibay ijmaac ahaan u soo naqliyeen, oo ruuxu kol hadduu kitaabkani muctamad yahay, kitaabkaa dabdisan yahay, wixii aad ka naqlinaysa riwaabayabaan duu lahaaninbe waad ka naqlinaysaa, waad daliishanaysaa, waad xujaysanaysaa, waad ku camal falaysaa. Markaa taaba wey. Bal saxiix halkaasaan kagaba baxnay, xasankan waxoogaa yar ka raacin doonaa. Bal xasankiibaa iyada halkan waa qeybtii labaad ee saxiix iyo xasan iyo daciif waatay axaadiida u qeybiyeen. Kii koobaad baan kaba soo baxnay, waa mabxadkii labaad weeye. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi, isagoo tacbiiraadka ama tacriifaadka culimmadu ay kala duwan yihiin, barhkoodna ictiraad uu ku yimi say u tacriifiyeen, bal tacriifkii uu isagu dooranayey waa kii Xaafid Ibnu Xajar sharxu nukhba ama nukhbaha uu kuba sheegay, kaas buu markaa uu imaamku inoo soo naqlinayaa. Wuxuu yihi: almurtadaa ka laga raali yahay fii xaddihi, marka la eego in ictiraadaadka kuba yimi tacriifaadkaa kale, tii Khadaabi ku yimi, Ibnu Jawsi ku yimi, Tirbi oo la yidhi labadi muu xasankii wada tacriifina, xasan ligayri buu tacriifinayay, bal wixii ku yimi oo dhan kuwaas uu ka badbaadsan yahaye. Qowlka laga raali yahay fii xaddi, ay fii xaddi alxasan, matasala kii xidhiidhay weeye, sanadkiisu xidhiidhay, alifta walidlaaq, binaqli cadlin, ruux cadaala ay u sugnaatay, waana cadlu riwaayadii aynu ku soo marnay un saxiixa, kaa warinteediiyo warintii iyo naqlintii isagu ku xidhiidhay, cadligaasoo qalla uu yaraaday dabdu. Waa intay ku kala duwan yihiin saxiix iyo xasankii. Macnaha dee hadday noqoto itisaalu sanad, xasan iyo saxiixba waa loo shardiyay. Cadaaladii ruwaadda iyo cadamu shuduud, cadamulcila, intuba shardi bay u wadayiin. Maxay ku kala duwan yihiin xagga dabdiga? Xadiid raawiga saxiixu dee dabdiga darajadii sare ayuu kagaba sugan yahay, kana dabdi waa leeyahay, laakiin dabdigiisu mid saa u adag ma aha, oo adigu waxa weeyaan ku lagu sifaynayo unsuul xifdi ma aha, ama muqafal iyo khada badan inuu yahay. Dabdi waa leeyahay, laakiin dabdigiisu ma xoog badnaa. Waana cibaaradii xaafide intuu markuu xasanka joogo un fain khafa dabdu fahuwa alxasanu lidaati uu nukhbaa ka cabiray. Haddii dabdigu yaraado kaasaa xasan noqonaya. Shuruudii kale dee waa tii hore uu soo sheegay unbuu kuba kaaftoomay, tanna waa tii weeye isagu ka naqlinayaa binaqli cadlin qala dabduhu walaa shada aan shaad noqon walaa culila. Intan waynu soo maray, bal kaaba weeye. Kolley shaarixanaan hayaana wuxuu u tiiriyey tacriifkan Shaykhulislaam Taqiyudiin Shumuni, nin uu kuba magacaabay. Adigu kolley waa nin Suyuudina sheekhyadiisii ka mid ahaa, wuu soo gaadhayba. Kitaabkan Xaafid Ibnu Xajar ee Nukhbana dadkii nadmiyu ka mid ahaa, nadmigiisuna waa ina soo gaadhay, bal nadmigiisana uu sharxay. Dee wixii uu halkaa ku yidhi waa wixii Nukhbo ku sugnaa kitaabku nadminayayo, waxaa kaga mudan dee waxa weeye Nukhbo ama dee in loo tiiriyo unbaa kaga mudan Shumuni in loo tiiriye. Bal waxa weeye tacriifkiisa waa kaa. Marka waa xadiidkaa sanadkiisu xidhiidhay, raawigiisana ruwaadiisana cadaala ay u sugnaatay, cadligii riwaayo, shuduudna aan lahayn, cilana ka nabadgalay, laakiin dabdigiisuna dee ruuxi markaa aanu dee waxa weya ruux musama dabdi waa taa uu saduuq ka cabiro Xaafid Ibnu Xajar, ama saduuq ay kaba cabiraan. Saduuqa cadaaladiibuu tilmaamaya, laakiin dabdi ma tilmaamayo, dabdi ma tilmaamayo dabdi adag. Bal dabdi waa leeyahay, laakiin dabdi sare aan lahayn. Kaas baa xadiidkaas xasan la odhanaya. Wuxuu yihi markaa raxmatullaahi caleyh: walyuratab, ha loo tartiibiyo, maraatiban. Kolley waa iska waa wasankune, maraatiba way, maraatib ha loo tartiibiyo. Oo macnuhu waa maxay? Xadiidkii saxiixaba waa kaa, waa kala sarreeyey isagoo wada saxiixa, dabaqaadna waa taa ama aynu waxyaalo u soo maray. Xadiidkan xasankiina isaguna maxay tahay? Wuxuu leeyahay maraatib kala sarreysa. Ruwaadda qaarkood ayaa dee kolkol aimada qaarkoodba u saxiix yeelaan xadiidkoodii, sida Bahs ibnu Xakiim can abihi can jaddihi iyo Camr ibnu Shucayb can abihi can jaddihi. Aimada qaar baa xadiidkooda saxiix yeela. Marka waa aclaa maraatib alxasan bay kuwaasi kuba sugan yihin. Haddana kuwa dee kuwa aan heerkooda gaadhsiin oo ka yar hooseeya ilaa lasoo gaadhayo dad markaa aimada qaarkood ay daciif, barhkood ay daciifiyeenba, laakiin barhna ay xoogeeyaan oo kale, axaadiistoodii loo soo dhaadhacayo. Xadiidka saxiixa suu maraatib u lahaa kala sarreysa ayuu kana u leeyahay. Laakiin maxaa jirta? Saxiixa iyo xasanka labadaba waxaa ka dhaxeeya dee ixtijaaj, waa la xujaysanayaayo. Waxay faa'iidada taqsiimyadani tahay.
Bal maraatibtan faa'iidadeedu ay tahay haddii tacaarud yimaado, axaadiistu ay iskaba hor timaado, ayaa saa loo kala horreysinaya, taqdiimkaas iyo tarjiixaasaa imanaya. Marka kale waa inoo ixtijaaja, waan wada xujaysanaynaa. Walyuratab maraatiban walixtijaaja, xujaysi la xujaysto xadiidka xasanka, yajtabiya waxaa dooranaya alfuqahaa, fuqahadii guud ahaanba iyo wajalu ahlilcilmi, dadkii ahlucilmiga intoodii badnaydba. Xadiidku hadduu Xasan yahay waa la xujaysanayaa, saxiixii buu xagga xujiyada inoola mid yahay, walow xagga quwada uu ka hooseeyo, oo haddii tacaarud yimaadaa taasa aynu u baahanaynaa. Saa daraaddeed bay Xaakim iyo Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibbaan iyo saxiixa iyo xasanka aanay u kala soocin, ine waa iyagoo hadda garanaya inaanay isla martabo ahayn. Sababtuna waxa weeye waa xujiyada ka dhaxaysa in la wada xujaysanayo. Wuxuu yihi markaas wajulu ahlicilmi, ahlucilmiga inta malaha muxadisiinta qaar yar halkan tashadud iyagu xaggooda jiray, sida Abu Xaatim iyo Raazi iyo le laguma camal falaya ayaabuu yar ishaarayaaye, laakiin bal waxaan leenahay barhkoodna itifaaqahay waa soo naqliyaanba. Walixtijaaja xujaysi yajtabi waxaa dooranaya xujaysi la xujaysta alfuqahaa, fuqahadii iyo wajulu ahlilcilmi. Fain ataa min duruqin ukhraa yanmi ila saxiixa ay ligayrihi kama yarqa ila alxusni aladii qad wusima buu. Bal halkan saxiixii lidaatihi waynu ka soo baxnay markii hore, tacriifkana waa alxasan lidaatih. Laba noocoo kalea jiro oo ah midna saxiix ligayrihi la yidhaaho, midna Xasan ligayrih taas uu yidhaaho. Waana waxyaalaha maqbuulka ah ama axaadiida la aqbalayo, afartaa qeybood bay kaba kooban yihiin. Bal labadii kaleu halkan sheegaya, wuxuu ihi fain ataa hadduu yimaado xadiidkii xasanka ahaa min duruqin, duruq uu kaba yimaado, ukhraa kale oo sanad buu lahaa, sanadkii wuxuu inoo noqday Xasan buu inoogu noqday, sanad labaad ayaynu u helay oo ama la mid ah ama kaba xoog badan, ama mid labaad iyo mid saddexaad iyo adigu duruq baan u helay xadiidka naftiisa uu kuba yimi, yanmi waa kor noqonayaa ila saxiixi, saxiixii buu u kor noqonayaa. Nama yan ama yanmuba ama nama yanmi macnaa zaada weeya, wuxuu u kor noqonayaa uun saxiixii buu tegi, ay ligayri, waa saxiix ligayrihi. Macnaa xadiidkii xasanka ahaa ee Xasan inoo ahaa haddaan sanad labaad ama wax ka badanba aan u helo, sanad labaad oo dee la siman ama ka xoog badan ama wax ka badan ba aan u helo, xasannimadii uu ka kacayaayo saxiix buu noqonayaa. Laakiin saxiixnimadaasi mid xaggiisa ka dhalatay, sanadkiisa ka timi ma aha, majmuucan bay kaba timi oo waa saxiix ligayrihi weeye. Waa waxa saxiix yeelay dee duruqdan isu tagtay baa saxiix yeeshay. Kamaa yarqaas uu u kor noqonayo ilalxusni, xasannimo uu kor noqonayo, alladii kii qad wusima lagu calaameeyey dacfan ama ducfan, dacfi lagu calaameeyey. Dacfigaasoo maxay ahaa? Isuu-ilxifdi loogu calaameeyey, xifdi xumo, aw irsaalin ama sanadkiisoo irsaal ku sugan yahay, aw tadliisin ama ruux mudalisoo sanadkiisa ku sugan iyo tadliis, aw jahaalati ama jahaalo raawigiisii lagaba jaahiliyey, sida jahaaladii xaalka oo kale. Idaa ra-ow hadday arkaan majii'ahu imaatinkiisa min jihatin ukhraa, jiha kale uu ka yimi. Bal intana muxuu inoogu sheegayaa raximahu llahu tacaala? Xadiidkii xasanka ahaa haddii duruq aanu helo waa kaa saxiix ligayri noqonaya, waa Xasan lidaatigii. Laakiin xadiidkii daciifka ahaa, laakiin wuxuu daciif noqday muxuu yahay? Maaha fisqi raawigan oo xaggii cadaala la'aan maaha, maaha been inuu sheegayo ama been laguba tuhmay ee laakiin xifdigiisaa xumaayo. Markaa dee waana ruuxii xifdigiisa xumaa, deeta sidaa daraaddeed waaba intaasonu qaban, intaasoo khada kaba dhaco, xadiidkiisii taasaa loo daciifiyey. Ama waxa weeyaan xadiidkan sanadkiisii bay wax kaba maqnaayeenoo irsaal iyo mursalnima kuba sugan, iyadoo dee waxa weeyaan aan saxaabigiisii la magacaabin. Irsaalku waa inoo dambeeya, tacriifo kalena uu leeyahay. Amase waxa weeye ruux mudalisa ku sugan oo cancaneeyey, samacna ma hayno, samacna ma hayno, taasaa kuba sugan. Ama ruuxay jahaala u sugnaatay ayaa xadiidkan sanadkiisa ku sugan, wax kaloo in ku cilaynaa ma jirto. Haddaba xadiidkii noocaasi ah daciif buu noqday, kiibaa waxaynu u helay duruq kaleu ku wariyey ninkii sayulxifdigaa, cid kaloo la wadaagsataan helay. Dee markaa waxaa meeshii imanaysa Oo dee inoo caddaanaysa ama muuqanaysa inuu ruuxani aanu xiloobin khada ka dhicina xafiday kol haddii cid kale la wadaagsatay. Haddii irsaal yimaadana waaba inoo dambeeya mithaalkiisu. Irsaal yimaado, tadliis hadduu yimaado, ruuxii mudaliskaaba cid kaleon tadliis lahayn la wadaagsatay, oynu xadiidkii aragnay markii horena ciladaasaan ugaba joogsanay. Waxyaalahaas adigu fudud ee dacfiga ah haddii raawigii ama xadiidkii laguba sifeeyo, iyadna maxaa jirta? Idaa raa-w hadday arkaan majii'u imaatinkiisa min jihatin ukhraa, sanad labaad buu ku yimi ama asaaniid kaluu kuba yimi, iyadana maxay noqon? Xadiidkii daciifka ahaa uu kor noqonayaayo Xasan buu tegayaa, laakiin xasannimadaasi waa Xasan ligayrih, Xasan lidaatihi maha, waa Xasan ligayrih. Waa waxyaalahaas marka hore daciifka ayaa haddii duruq loo helo isu tagan ayaa xoog buu keenayaayo, markaasuu Xasan ligayrihi noqonayaa. Intaaba weye. Oo wuxuu uhi markaas kamaa yarqa ila alxusni aladii qad wusima, lagu calaamadiyey ducfan ama dacfan daciifnimo. Maxaana loogu calaamadiyey? Lisuui lxifdi, xifdi xumadii, aw irsaalin ama irsaal daraadi, aw tadliisin aw jahaalatin. Idaa ra-w hadday arkaan majii'u imaatinkiisa min jihatin ukhraa, jiha kale uu kaba yimi. Markaa bal daciifkii dacfigiisu sababtiisu taa ahayd, duruqdii tacadude way kabaysaa, Xasan ligayri buu isaguna tegay. Ama iyada haddii uu yahay dacfi adag, ruuxani waa faasiq, taase xadiidkii lagu daciifiyey, been baa lagu tuumaystay, isagu duruq timi oo dad isna faasiq kaloo la wariyey ama mutaham kaloo la wariyey, xadiidka miyuu xoogeynaya? Ma xoogeynayo. Laakiin arrin buu sheegaya hadday duruqdu badnaato bal in waxyaala uu yar kordhinayo. Wuxuu uhi wamaakii kaana ahaaday lifisqin, macnaa dacfigiisu aday faasiqnimo, raawigiisu faasiq yahay, aw yuraa la arkayo mutahaman xaaliyo mid lagu tuhmay oo been lagu tuhmayo, yarqa isagu wa ka kor noqonaya canilinkaari, halkii lagu tirin lahaa xadiid aan asal lahayn inuu yahay, xadiid munkara inuu yahay, haddii duruq kala duwan loo helo bal yar meeshii dacfigii kamuu tegine, laakiin inuu meesha wax jiraan ama ay wax soo arooreen ayaa meeshii imanayso. Yarqa waa kor noqonaya canil inkaari, munkarnimadii aan la inkiri lahaa ama lagu tirin lahaa waxaan jirin lagu tirin lahaa, bitacadudi, tirowga ama tacadudka duruqdiisu ay tacaduday ayuu xaggii macnaa waxaa laleeyahay wax soo arooray baa jira uun, walow aanu camalkii dacfigaasi uu keenaya aanu keenayn. Bal rubamaa Suyuudi baale waxaa la arkaa yasiiru inuu noqdo kaladii budi kii lagu bilaabo Xasan oo kale, haddii duruqdu badnaato Xasan martabadiisii uu soo gaadhsiiye. Laakiin waxaan leenahay taasi kolley waa yar fog tahay. Ruuxu haddii imika fisqigiisa iyo tuhmadiisa iyo duruqduna ay taasun tahay, dee sida xadiidkii man xafida calaa ummati 40 xadiidanina uu ilaahaa, iyadoy duruqdu badan tahay haddana waxay isku waafaqsan yahin daciifnimadiisa, ma kamayo, sare uma tegayo, ma kacayo. Bal markaa hadduu yahay kaas heerkaa ma gaadhaye, laakiin wuxuu leeyahi wuxuu kaga yarbaxayaa in lagu tiriyo inuu munkar yahay, inaanu asal lahayn iyo waxyaalahaas ayuu laguma tiriyo, ayuu kaga badbaadaya, kaga kor noqonaya. Alkutub alarbaca, wallahu subxaana wa tacaala acla.